Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Aran 24 TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya ciidamada jabhadda beesha Ciise oo caawa dhaqdhaqaaqyadii ugu badnaa ka wada deegaanada dhinaca xadka dhaca iyo milatariga Somaliland oo ay isku food saareen deegaanka Habaas. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey israsaaseen kooban oo garabyada dhex martay iyo xaddi khasaaro oo baaxad leh oo ka dhashay israsaaseynta garabyada dhex martay ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya ciidamo taabacsan madaxweynihii toddobaad ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo isku fara saaray gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xaddiga dhaqdhaqaaq ee mucaaradka oo xargaha goostay iyo dibadbaxyo aan kala joogsi lahayn oo u bilowday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya magaalada Baydhabo waxa ay martigelinaysaa xiisado siyaasadeed oo isku tafan oo u dhexeeya maamulkii hore ee Lafta Gareen, ciidamo gadoodsan oo mushaar la-aan ay hayso oo dowladda federaalka ka tirsan iyo sidoo kale kuwa maamulkaasi ee aagga jooga. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey rasaas toosa oo maanta magaalada ka dhacday iyo dhaqdhaqaaqyo tirabeela oo weli magaaladu ay martigelinayso. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaan kula wadaagaya. Daawada, soo dhawow. Hadday tahay markayga kugu horeysa ee aad soo booqato halkan, subscribe ha naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaadno wararka iyo macluumaadka laga helayo deegaanada dhinaca xadka ee gobolka Salal dhaca ayaa waxa ay warinayaan in xiisad dagaal ay ka jirto deegaano dhowra, halka qaybo ka mid a ee gobolka Salalna ay dirir toosa ku dhex marayso beelaha Gedabursi iyo Ciise, halka sidoo kale Somaliland, militariga Somaliland iyo sidoo kale ciidamada jabhadda beesha Ciisena ay isku xininya taabteen qaybo ka mida magaalooyinka waaweyn ee gobolka. Ila loo qaateena oo dadka deegaanka ayaa warinaya deegaanka Habaas oo ka tirsan gobolka Salal inay isku food saareen ciidamada milatariga Somaliland iyo jabhadda beesha Ciise ka gadaal markii rasaas ay ku fureen meel dureedka ka ah deegaankaasi ciidamada milatariga Somaliland jabhadaha beesha Ciise oo aagaasi maraya. Waxaa la tilmaamayaa in dirar kooban ay dhex martay garabyada. Dhawaqa rasaas toosa ayaana la warinaya in laga maqlayay xilliga dariirtu ay dhacaysay duleedka ee deegaanka lagu dagaalamay. Waxaa lasoo warinayaa in ay ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac diriirtii goobtaasi ka dhacday, walow aan la xadidi karaynin xaddiga khasaaraha rasmiga ee wararkaasi uu geysta. Haddana waxaa la warinayaa, isla markaana ay sheegayaan dadka deegaanka, in indhahoodu ay qabanayeen dad dhaawacyo qaba, kuwaasi oo loola cararayo cisbitaalada magaaladaasi. Waxaana la tilmaamayaa inay u badan yihiin milatariga Somaliland cidda rasaasta ee bilowdana iyagu ay ahaayeen. Waxaa sidoo kale deegaano hoostaga magaalada Zaylac laga soo warinaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo u dhexeeya Gadabuursi iyo Ciise in deegaanka uu ka aroosaya. Waxaana la tilmaamayaa in jabhadaha Gadabuursi ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo deegaanka ka jira, kuwaasi oo xargaha goostay oo saacadihii ugu dambeeyay deegaanku martigelinaya. Ila loo qaateyna oo dadka deegaanka ayaa warinaya in jabhadaha beesha Gadabuursi ay ku dhaarteen inay qabsan doonaan magaalada Zaylac, walow ciidamada milatariga Somaliland ay ku sugan yihiin. Sidoo kale daafta sare ee magaalada, meelaha sidaa ugu fogeyn oo la yidhaahdo deegaanka Rigeynda Biroole, waxaa ku sugan jabhadda beesha Ciise oo iyagu wada dhaqdhaqaaqiyo xoogan. Waxaana la tilmaamayaa in xaddi dhaqdhaqaaq oo xargaha goostay deegaanka uu martigelinayo, walow siyaabooyin kala duwan garabyadu ay u sheegayaan in dhaqdhaqaaqyadu ay yihiin kuwa daran, marba markii kasii dambaysana deegaanku ay dhaqdhaqaaqyo ee kasii beerayaan garabyadu.
Balse diriirta u dhexaysa milatariga Somaliland iyo jabhadda Ciise ayaa la tilmaamayaa inay ahayd midii ugu cusleed oo deegaanku martigeliyo saacadihii ugu dambeeyey, waxaana la warinayaa inuu jiro xaddi khasaaro oo xargaha goostay oo garabyada soo kala gaaray oo garabyada ku dagaalamay aagga deegaanka Habaas ee gobolka Salal. Maalmihii ugu dambeeyey jabhada cusub ayaa deegaanka soo gelayay oo ka imanayay dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida oo ka tirsan jabhadaha beesha Ciise, waxaana la tilmaamayaa inay tani timid ka gadaal markii ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim, uu amar ku bixiyey in bulshada deegaanka ay deegaanadoodu difaacaan, ayna jiraan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo tirabeel ah oo xargaha goostay oo deegaanku martigelinaya saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana la tilmaamayaa intaasi ay sababtay in dhaqdhaqaaqyadu kordhaan, isla markaana deegaanadu ay ka dhacaan dhaqdhaqaaqyo hor leh oo deegaanku martigeliyo. Ilahan waxaa kale oo ay tibaaxayaan in xaaladaha deegaanka ay yihiin kuwa runtii marba markii kasii dambeeya xaalad cusub gelaya. Jabhadaha Gadabuursi waa kuwa iyaguna dhaqdhaqaaqyo ka wada aagga deegaanada gobolka Salal, gaar ahaan kuwa dhinaca xeebta xiga. Sidoo kale dhinaca xigta dowlad deegaanka Soomaalidana waxaa dhaqdhaqaaqyada ugu badan ka beerayay jabhadaha beesha Ciise oo iyagu dhaqdhaqaaqyadoodu maalmihii ugu dambeeya ay kordheen. Waxaana la warinayaa in xaalad kacsanaana deegaanka uu martigelinayo, marba markii kasii dambaysana tani waxay noqonaysaa tii ugu cuslayd oo deegaanka ka dhaca. Wixii macluumaada oo warkan kusoo kordha ama qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Muqdisho. Galabnimadii maanta ahayd magaalada Muqdisho waxa ay martigelisay israsaaseen kooban oo dhex martay ciidamo taabacsan madaxweynihii toddobaad ee dalka iyo madaxweynaha hadda talada jooga, kuwaasi oo ilaala u ahaa, waa madaxweynihii toddobaad ciidamadiisa Shariif Sheekh Axmed, oo ilaala u ahaa dad banaanbax ka sameynayay magaalada Muqdisho. Ciidamadan waxaa la tilmaamayaa in ay ilaala u ahaayeen dadkaasi, islamarkaana ay ka hormareen ciidamo booliis ah oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa yimid goobta dibadbax uu ka dhacayay oo ah meelaan sidaa uga fogeyn hoyga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxaana la tilmaamayaa in rasaas ay fureen kuwii booliiska ahaa ee ka yimid dhinaca iyo taliska guud. Waxaana la tilmaamayaa in israsaaseen kooban kadib xaaladdu ay noqotay mid jawi kala gasha, ka gadaal markii la sheegay in aagga iyo fariisimihii ay ka agdhowaayeen goobta dibadbaxa uu ka dhacayay ba ay la wareegeen. Waxaana wararka la helayo ay tibaaxayaan in ciidamadii Shariif oo ka horreeyey dadka dibadbaxyada dhigayay iyo booliiska Soomaaliya ay isku food saareen xeyndaabka garoonka diyaaradaha meelaan sidaa uga fogeyn. Waxaana la tilmaamayaa inay isla soo gaareen aagga isgoyska korontada ee magaalada Muqdisho. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay jiraan oo weliba la xiriira arrintaasi iyo dibadbaxyadii maanta dhacay. Dowladda Soomaaliya waxaa la tilmaamayaa in habeennimadan caawa ahi ay ciidamo ku daadguraynayso aagga uu degan yahay madaxweynihii toddobaad ee dalka Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana si loo yareeyo dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka ay sameynayaan dadka taabacsan madaxweynihii toddobaad ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa la tilmaamayaa in xukuumadda talada joogta ay u sameynayso dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhana garabyada la tilmaamayo in ay arrintan dhibayso oo Villa Soomaaliya ay ugu horeyso. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyinkan ay ahaayeen kuwa xargaha goostay. Khasaarooyin xoogan ayaa ka dhashay weerarkii galabta ay soo qaadeen garabyada. Waxaana la tilmaamayaa in ugu dambeyntii goobtu ay la wareegeen ciidamada Shariif taabacsanaa, isla markaana iyagu ay hadda ku sugan yihiin, walow aagga lasoo dhigay hadda ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan. Waxay macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Baydhabo. Magaalada Baydhabo maanta waxaa ka dhacay israsaaseyn kooban oo dhex martay ciidamo gadoodsan oo kuwa Haramcad ka tirsan, kuwaasi oo sheegay in muddo 12 bilood aysan wax mushaaraada helin, isla markaana ay la dhibtoonayaan mushaar li'i xoogan oo haysa.
Ciidamadan waa kuwii gudaha u galay magaalada Baydhabo, islamarkaana maamulkii hore kala wareegay, waxaana la tilmaamaya in ay rasaas huwiyeen kuwo kale oo Gorgor ka tirsan. Israsaaseen kooban ayaana goobta ka dhacday. Xaddi khasaaro oo baaxadle ayaana ka dhashay. Lama cayimin xaddiga khasaarahaasi, hase ahaatee waxaa jira mid naf iyo maalba leh oo guud ahaanba ka dhashay israsaaseyntaasi. Goobo muhiima oo ka tirsan magaalada Baydhabo ayaa la xiray maanta, waxaana qaybahaasi guud ahaanba loo xiray sababo la xiriira arbushaad iyo rabshado ka dhacay magaalada Baydhabo. Haween banaanbaxayay ayaana muuqaaladooda lagu baahiyey baraha internetka oo dalbanaya in maamulkii hore dib ay ugu soo laabtaan magaalada Baydhabo, taasi oo ay u arkaan xalka ugu muhiimsan ee magaalada Baydhabo iyo in xasilooni ay ku dareemayaan. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay kordheen saacadihii ugu dambeeyey. Xaddi dhaqdhaqaaq oo xargaha goosta ayaana deegaanku martigelinaya, iyadoo siyaabooyin kala duwan looga digayey saacadihii ugu dambeeyey in ciidamo ka tirsan kuwii Lafta Gareen taabacsanaa inay magaalada gudaha u soo galaan. Hase ahaatee hadda waxaa la tilmaamayaa in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo kale oo deegaanka ka beeran, kuwaasi oo iyaguna suurto gelin karaa in xaaladdu ay weji kala u yeelaan. Tan iyo intii uu meesha ka baxay maamulkii hore ee madaxweyne Lafta Gareen, magaalada Baydhabo ayaa martigelinaysa arbushaado iyo sidoo kale warra ku dhufoo ka dhaqaaqa, waxaana intooda ugu badan geysanayay Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen. Wararku waxa ay sheegayaan hadda inay jiraan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo maamulkii Lafta Gareen ay ku doonayaan mar kale inay xilka ku tagaan, taasi oo dhabaha u xaareysa guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada xoogan inay miro dhal ka dhigaan. Cutubyo ka tirsan ciidamadaasi oo maanta lasoo bandhigay, kuwaasi oo cududoodu ay sarreyso, ayaa la tilmaamayaa inay baqdin ka abuureen gudaha magaalada Baydhabo. Maamulka hadda ka jira ayaana la tilmaamayaa inuu diyaarinayo guluf uu doonayo inuu kaga hortago. Ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor ayaana banaanka magaalada loo saaray, kuwaasi oo la sheegay inay ilaalinayaan amniga magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.